Ninkan aad u jeedaan waa Shariif Xasan, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed. Haatan mar kale ayuu u sharaxan yahay in uu hogaamiyo Koonfur Galbeed. Waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad in ay hogaamiyaan Koonfur Galbeed, islamarkaasina haatan kusoo baxaan doorashada dhacaysa maalmaha soo aadan. 10-ka bishan ayaa la rajaynayaa in ay dhacdo doorashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Musharaxan ayaana ka mid ah musharaxiinta markaasi ugu cadcad inay hantaan kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Waxa uu Shariif Xasan soo hogaamiye Koonfur Galbeed xilli adag, taas ayaana ka dhigaysa, ay leeyihiin dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda, in uu ku soo baxo Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu ku leeyahay taageero aad u ballaaran, waa haddii aan la musuq maasuqin doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo ayaa markaasi 10-ka bishan la rajaynayaa in ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Shariif Xasan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku tartamaya markaasi hogaamiyaha ugu sarreeya Koonfur Galbeed, iyadoona loo saadaalinayo in uu soo baxo Shariif Xasan, halka markaasi ay qabaan dadka qaarna in uu soo bixi karo markaasi Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama uu ka tirsan yahay xisbiga JSP oo haatan markaasi doorashada hogaaminaya ee uu haatan hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haatan Baydhabo waxaa ka socota qabanqaabada iyo markaasi ololaha musharaxiintan ay markaasi ku kala jiidanayaan xildhibaanadii kusoo baxday markaasi doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan ayaa taageero aad u ballaaran ku leh markaasi doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaana qaba in markaasi haddii aan la musuq maasuqin doorashada Koonfur Galbeed oo ay cadaalad u dhacdo, in Shariif Xasan oo ku guuleysan karo. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga? Yaa guuleysan kara ay kula tahay, Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan? Waa kuma midka aad u saadaalinayso in uu ku soo baxo doorashada Koonfur Galbeed? Waxaa kaaga sii daran, Koonfur Galbeed ninkan laba goor ayuu soo hogaamiyey oo saameyn aad u xoogan islamarkaasina ballaaran ayuu ku leeyahay, halka Sheekh Aadan Madoobe uusan wax saameyna ku lahayn markaasi Koonfur Galbeed, islamarkaasina looga saameyn badan yahay oo saameynta ugu badan ama ugu xoogan uu leeyahay Shariif Xasan oo markaasi haatan ah musharaxa ugu cadcad xilka Koonfur Galbeed. Haatan labada musharaxba waxay doonayaan in ay kusoo baxaan kursigaas, waana ay kala jiidanayaan xildhibaanada, waxaana socota ololo weyn oo markaasi xildhibaanada lagu kala jiidanayo. Doorashadii markaasi ka dhacday Koonfur Galbeed ee qof iyo codka ahayd, xisbiga JSP oo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka helay xildhibaano aad u badan, halka markaasi xisbiyada kale ay ka heleen tiro yar. Balse xildhibaanadii markaasi xisbiyada kale ka soo baxay iyo xildhibaanada haatan JSP qaar ka mid ah haddii ay u codeeyaan markaasi musharaxan, waxaa la aaminsan yahay in uu soo bixi karo. Doorasho qof iyo cod ah ayaa halka deegaanadaasi ka dhacday. Dadka qaar waxay tilmaameen ama dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda in wixii ka dhacay Koonfur Galbeed aysan doorasho ahayn, islamarkaasina doorasho lasii ogyahay cidda kusii baxaysa ama ugu xildhibaanada badinaysa aysan ahayn doorasho aan la dhihi karin. Xildhibaano aada u badan ayuu markaasi 51 xildhibaan ayuu xisbiga JSP helay, halka markaasi xisbiyada kalena ay heleen tiro intaasi ka yar. Xisbiya markaasi gaaraya 15 xisbi ayaa tiro intaasi ka yar helay, halka hal xisbi uu helay 51 xildhibaan. Ninkan Shariif Xasana waxa uu helay 14 xildhibaan, islamarkaasina xildhibaano kale ayaa la rajaynayaa in ay haatan u codeeyaan, waana musharaxa keliya ee taageerayaasha ugu badan ama shacabka inta badan ay taageersan yihiin ee haatan ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhankiisa Cabdicasiis Lafta Gareen abaabul ayuu ka wadaa markaasi Baydhabo oo inta aan hogaamiyaha la dooran ayuu doonayaa in uu weeraro. Sheekh Aadan Madoobe ayaa Markaasi wataan xisbiga JSP. Xildhibaano ayaana maanta tegey markaasi iyo wasiiro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo 10-ka bishan la rajaynayo inay ka dhacdo doorashada markaasi hogaamiyaha. Waxa ay u ololeynayaan xildhibaanadan iyo wasiiradan maanta tegey in loo codeeyo ninka lagu magacaabo markaasi Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, welina iskama casilin guddoomiyaha baarlamaanka. Musharaxiinta la tartamaya waxa ay Aadan Madoobe ugu baaqeen ama guddiga doorashooyinkaba ka codsadeen in markaasi Aadan Madoobe uu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, balse weli isma casilin oo guddoomiyihii baarlamaanka weli asaa ah. Haatanna wuxuu u sharaxan yahay oo ololo uu ugu jiraa sida uu hogaanka Koonfur Galbeed u hanan lahaa. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu rabaa haddii uusan ku guuleysan markaasi kursigii Baydhabo in uu ku soo baxo ama uu ku soo noqdo guddoomiyihiisii baarlamaanka, balse haddii uu markaasi ku soo baxo doorashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, wuu iska casili doonaa xilkan, isla markaasina siima ahaa doono guddoomiyaha baarlamaanka. Balse haddii uu waayo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu kusoo noqon doonaa in uu guddoomiyihiisii baarlamaanka si ahaado, isagoo aan la dhaarinna ma rabo ka hor in uu iscasilo. Islamarkaasina horay waxaa xisbiyada ama ururadan la tartamaya iyo sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee tartamaya ayaa ugu baaqay in ay uu iscasilo, islamarkaasina uu iska casilo guddoomiyaha baarlamaanka. Balse arrintaasi Aadan Madoobe waa diiday oo ma rabo inuu iscasilo isagoo aan loo dhaarin hogaanka ugu sarreeyo Koonfur Galbeed. Markii loo dhaariyo oo kursigaas meel ku hubsado ayuu rabaa kan inuu iska casilo, balse ka hor waa uu diidan yahay inuu iska casilo. Haatan doorashada Koonfur Galbeed ayaa indhaha lagu wada hayaa, waxaana aan ilaa iyo haatan loogeyn cidda soo bixi karta. Haddii markaasi uu soo baxo Aadan Madoobe, waxa markaasi ay noqon doontaa doorashadan mid layska sii ogyahay, islamarkaasina inta badanba layska yaqaano cidda kusoo baxaysa oo aan ahayn doorasho qof iyo coda. Laakiin haddii markaasi uu soo baxo Shariif Xasan, waxa ay noqon doontaa markaasi in doorashadan ay noqoto doorasho cadaalad ku dhacday oo aysan jirin cid musuq maasuqday, islamarkaasina sidoo kale doorashada lagu aamini karo guddiga doorashooyinka in ay sii wadaan oo ay cadaalad u qabanayaan doorashooyinka markaasi maamul goboleedyada. Haddaba daawade, yay kula tahay adiga cidda kusoo bixi doonta, ma Aadan Madoobe mise markaasi Shariif Xasan? Haddaba daawade, nagu reeb qaybta hoose faallada aragtidaada, muuqaalka share garay, la garay, saaxiibadaada kale ee kugu heli barahaada kala duwan ee bulshada la sii wadaag. Qaybta hoose faallada aragtidaada nagu reeb, sidoo kale channelkana subscribe dheh daawade, si markaasi ay kugu soo dhacaan warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahinana. Gambaleelka furo. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowlad dhiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqnaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga halaysana ma jiraan. Wixii naftirkiina jecelayseen oo culeyso kale maaragtay unbaas idinku lafaay. Markii wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, Insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hogo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama wakhti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaahay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansahiyey, idinkana imaadaan leenahay walaalayaal. Wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii id naftirkiina jecelayseen oo culeyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Markii wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hogo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama wakhti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaahay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansahiyey, idinkana imaadaan leenahay walaalayaal. Wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii id naftirkiina jecelayseen oo culeyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Markii wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hogo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama wakhti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaahay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansahiyey, idinkana imaadaan leenahay walaalayaal. Wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii id naftirkiina jecelayseen oo culeyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Markii wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin.